Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe weji gabax kala kulmay beesha caalamka kadib markay si cad ugu sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho oo weli shaqeynaya xilli dowladda Soomaaliya hal sano ka hor ay ku dhawaaqday inay albaabada iskugu dhifata, iyadoona lasoo warinayo in tacadiyo ay ka dhaceen markii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay xirtay xabsigaasi kadib. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay muwaadinkii labaad oo Soomaaliya gacanta u gelisay dowlad hesheeye. Al-Sunna Wal-Jameecana waxay gorgortan cusub oo ku saabsan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay hor dhigtay dowladda Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay xaliso tabashada Al-Sunna ay ka qabtay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ciidamada Somalilandna waxay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada maamulka Puntland. Jabhadda ONLF ee u dagaalanta xorriyadda gobolada Soomaali Galbeedna waxay ku biirtay isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada, iska haki daawashada warkaan, soo dhowtuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wejigabax kala kulmay xubnaha beesha caalamka kadib markay si cad ugu sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya Ben Fender inuu si wada jira ula kulmo madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland si ugala hadlo tabashada ay ka qabaan hanaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay dalka ku maamulayso. Balse arrintaasi waxaa iska diiday safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo sheegay inuu la kulmayo asaga, balse uusan la kulmayn Axmed Madoobe, maadaama uusan u aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, islamarkaasna madaxweynaha Jubbaland doorashadii uu kusoo baxay ay ahayd mid aan si hufan deegaanada Jubbaland dadka ku sugan aysan ugu qanacsanayn, dowladda Soomaaliyana ay qaadacday. Safiirka ayaa sheegay inuusan Axmed Madoobe la kulmi karin sababo la xiriira iyadoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, uusana kusoo bixin doorasho xor iyo xalaala. Dhanka kaleetana, war uu soo saaray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu ku sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha deegaanada Jubbaland, taasoo ka dhigan inaan loogu yeerin madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka maamul goboleedyada kaleetana war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo sidoo kaleeta hogaamiyaha deegaanada Jubbaland. Ila ku adhow Axmed Madoobe ayaa sheegaya in dhowr safiir oo isku dayay inuu la kulmay Axmed Madoobe uu kala kulmay cawaaqib aada u liidata, taasoo ku saabsan inay safiiradu iska fogeeyaan inay la kulmaan Axmed Madoobe, xilli dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn, islamarkaasna beesha caalamku ay horey uga hortimid doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in markii uu tegay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, uu ku dadaalay inuu beesha caalamka uu la kulmay si uu uga dhaadhacsho hanaanka siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kaleeta khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya cawaaqibka ka dhashay. Balse waxaa la sheegay in safiirada beesha caalamku ay ka gaabsadeen inay la kulmaan Axmed Madoobe, marka laga reebo safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo isagu sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha deegaanada Jubbaland. Soo wadadubo, Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in iminka hanaanka siyaasadeed ee wadamada caalamka ay kula tacaamulayaan, gaar ahaana safiirada dowladaha caalamka u fadhiya Soomaaliya, in iminka aada u liidato, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay safiirada caalamka inaysan la kulmi karin Axmed Madoobe, hadday la kulmaana aysan ugu yeeri karin madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama doorashadii uu kusoo baxay ay ahayd mid sharci darra. Xabsiga Godka Jilicow ayaa weli shaqeynaya xilli dowladda Soomaaliya ay hal sano ka hor shaaca ka qaaday inay Albaabada iskugu dhifatay, waxaana lagu soo waramayaa in markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xirtay xabsigaasi kadib ay ka dhaceen tacadiyo. Inkasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u shaacisay in muddo haatan laga joogo hal sano ay xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ay albaabada iskugu dhifatay, ayaa haddana waxaa la ogaaday iminka in xabsigaasi uu weli furan yahay oo dadka lagu xiro. Xabsigan oo sababaha loo xiray markii horeeta lagu sheegay cabasho ka timid hay-adaha xuquuqul insaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa la ogeyn sababta ilaa iyo haatan loo isticmaalo. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan weli hayn cadeymo muujinaya in la isticmaalo halkaasi, islamarkaasna uu yahay xabsi dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaha amnigu ay isticmaalaan. Balse baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah dadka loo haysto dembiyada halkaasi la geeyo, baaritaana lagu sameeyo, halka qaarkoodna lagu xiro, islamarkaasna uu godkaasi u shaqeeyo sidii horey ay dowladda Soomaaliya ugu shaqaysan jirtay. Sidoo kaleeta qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxaa arrintaas u xaqiijiyay dad ayaga loo geeyay xabsiga Godka Jilacow dembiye loo haystay, kadibna halkaasi baaritaan ku maray, ayagoo sheegay inay arkayeen dad ku xirxiran iyo sidoo kaleeta dad baaritaano loo keenayay. Arrimaha la ogaada ayaa waxaa ka mid ah intii baaritaanada lagu guda jiray ee ku saabsan qaabka u shaqeeya xabsiga Godka Jilacow in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay isticmaasho, islamarkaasna xabsigaasi weli u shaqeeyo si caadiya. Jenaraal ka tirsan ciidamada booliska oo la hadlay mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha booliska aysan waxba ka ogeyn inuu furan yahay xabsigaasi iyo in kale. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo aan la xiriirna ayaa ilaa iyo haatan wax faahfaahina ka bixin qaabka loo isticmaalo xabsiga Godka Jilacow oo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in albaabada la iskugu dhiftay. Setembar 16-keedii sanadkii 2018-kii ayayd markay xaflad ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo sidoo kaleta mas-uuliyiinta dhanka hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay shaaciyeen in gebi ahaanba la xiray akademiyadda Godka Jilacow oo ay hay-ad xabsi si weyn dadka loogu cadaadi jiray, islamarkaasna ay ka dhici jireen tacadiyo ka dhana xuquuqda insaanka. Sida aynu xogaha ku helinay, intii xabsigaasi dowladda Soomaaliya ay shaacisay in la xiray kadib, waxaa la sheegay in tacadiyo badan ay ka dhaceen, islamarkaasna lagu xiray dadyo kala duwan oo baaritaano ay ku sameynaysay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka madax bannaan baaritaanada kala duwan ee warbaahinta Soomaalida qaarkood samaysay iyo in kaleete. Waxaana sidoo kale wararka aynu helayna ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adaheeda amniga, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay si qarsoodiya u isticmaasho xabsigaasi, iyadoo dadka baaritaano ku marsiisa, halka qaarkoodna ay ku xirto. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay muwaadinkii labaad oo Soomaaliya ay gacanta u gelisay dowlad hesheeye. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlaya go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Denmark gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Amaan Nuur Cismaan ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay tallaabo laga xumaado. Gabadha oo haysata dhalashada wadanka Denmark, balse hooyadeed la sheegay inay lasoo cararta sababo la xiriira dhaqan celis lagu sameynayay iyo in ay rabtay in dariiqa islaamka ee saxda ay magaalada Muqdisho ku barto, maadaama ay sheegtay in caqabado kala duwan ay lasoo darseen, islamarkaasna gabadheeda ay dhaqan celis u keentay Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya ayaa ku wareejisay gabadhaasi dowladda Denmark safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yiri: "Shalay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa si toosa dowladda Soomaaliya u afduubtay, waxaana gacanta u gelisay dowladda Etoobiya. Iminkana Amaan Nuur Cismaan oo waalidkeedu uu dhul gaalo kala soo cararay, islamarkaasna ay doonayeen inay baraan dhaqanka iyo diinta islaamka, lana doonaya in lagu badbaadiyo magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya afduubta, iyadoo dib ugu celisay wadankii lagala soo cararay ee Denmark." Dhowaan ayeed markii uu soo shaacbaxay muuqaal Amaan Nuur Cismaan oo ay wareysanayso taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliya, General Sakiya Xuseen Axmed, islamarkaasna ay ku welinayso safiirada Denmark ee Soomaaliya, kuwaas oo gabadha xaaladeeda iska wareysanayay, kadibna lagu wareejiyay dowladda Denmark. Ujeedada muuqaalka laga soo duubo ayaa sida xogta aynu ku helayna waxay muujinaysaa in Amaal aysan wax dhiba loo geysan, islamarkaasna afduubka ciidamada dowladda lagu eedeeyay ay tahay been abuur, taasoo ay ku eedeysay hooyada gabadha dhashay inay afduubteen gabadheeda ciidamo ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya.
Hase yeeshee muuqaalka ayaa waxa uu caro ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, waxaana wax laga xumaado ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay Norway u gacan geliso gabar waalidiinteedu ay baadigoobayeen, islamarkaasna wadanka Denmark lagu celiyo gabar waalidiinteedu ay kala soo carareen Denmark ee ay doonayeen inay magaalada Muqdisho diinta Islaamka ku baraan ayna dhaqan celis ugu sameeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa eedeynta waxay sheegtay inaysan waxa aysan ka qaban karin tillaabada loogu wareejiyay dowladda Denmark gabadhaasi, maadaama ay sheegeen inay ahayd muwaadinad u dhalatay wadanka Denmark. Dowladda Denmarkna ay sheegtay in lagu soo wareejiyo gabadha dhalashada wadankaasi haysata haddaysan jirin wax dembiya oo Soomaaliya loogu haysto. Iminka waxa uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad in tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaada ay tahay tallaabadii labaad oo ay dowladdu muwaadin Soomaaliyeed ugu gacan gelinayso dal hesheeye. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka sida weyn u naqdiya dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna sheegay in intii dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay samaysay gobodfallo waaweyn oo madax banaanida qaranka meel kordhac ku ah. Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa dowladda Soomaaliya hordhigtay gorgortan cusub oo ku saabsan in Al-Sunna ay ka qayb gasho doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kooxda Al-Sunna Wal Jamaaca oo xildhibaana kule baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa haatan tillaabo caqabad ku noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxay hordhigtay madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ka tirsan Al-Sunna Wal Jamaaca ee xubnaha ka ah guddiga doorashada madaxweynaha ayaa iyagu qaadacay inaysan qayb ka ahayn doorashada, islamarkaasna ay gebi ahaanba qaadiceen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sida aynu wararka ku helayno, Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa hadda bilowday gorgortan cusub oo ay adag tahay inay aqbasho dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ku saabsan in Al-Sunna ay aqbasho doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Al-Sunna Wal Jamaaca oo ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in Al-Sunna madaxda dowladda Soomaaliya ay kala kulmeen tillaabo aysan filayn, kadib markii Al-Sunna Wal Jamaaca ay la timid gogortan siyaasadeed oo cusub, taasoo dowladda Soomaaliya ku noqotay laf dhuun gashay. Hogaanka Al-Sunna ayaa la sheegay inay dalbadeen in la sameeyo madax xukuumadda Galmudug, islamarkaasna ayaga la siiyo. Sidoo kaleetana waxa ay dalbadeen haddii ay taasi dhici weyso in Galmudug ay yeelato madaxweyne ku-xigeen labaad oo la siiyo Al-Sunna Wal Jamaaca. Hogaanka Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegeen in haddii la doonayo inay ka qayb galaan doorashada loo sameeyo in ay yeeshaan madaxa xukuumadda Galmudug ama loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen labaad oo ay Galmudug yeelato si loogu qanciyo Al-Sunna, Al-Sunnana ay uga qayb gasho doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee ugu jiray baarlamanka Galmudug Al-Sunna ayaa go-aankoodii bedelay, waxaana qaarkood la sheegay inay ku biireen baarlamanka taageersan habsamee socodka doorashada qaabka ay dowladda Soomaaliya u wado. Waxaa sidoo kaleta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug dhowr kulan oo ay ku yeesheen dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo Al-Sunna Wal Jamaaca ay noqdeen kuwo amira dhalin kadib markii Al-Sunna ay ku adkaysatay in ay doonayso madaxa xukuumadda Galmudug ama madaxweyne ku-xigeen labaad oo Galmudug loo sameeyo, islamarkaasna Al-Sunna la siiyo. Waxaa hogaaminaya Al-Sunnada diiday arrintaasi islamarkaasna dalabkaasi soo gudbisay Macalin Maxamuud oo isagu ah hogaamiyaha sare ee Al-Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey 20 xildhibaan u siisay Al-Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo lagu qancinayay, waxaana hadda u muuqataa in Al-Sunna ay qaadeen tillaabo kaleete oo u sahlaysa inay mas-uuliyiinta sarsare ee Galmudug ay xubno ku yeeshaan, maadaama ay dalbadeen in la siiyo madaxa xukuumadda Galmudug ama madaxweyne ku-xigeen ay yeelato Galmudug oo labaad oo dartood loo sameeyo. Isku soo wada duuba, xaalada siyaasadeed ee Galmudug ayaa weli kacsan, waxaana ilaa iyo haatan lasoo warinayaa inaysan jirin wax xala oo laga gaaray xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Galmudug ayaa la daaladhacaysa dhibaatooyin dhanka maamulka, waxayna muddooyinka ugu dambeysay ilaa iyo 9 bilood ay dowladda Soomaaliya ku howlana dhismaha Galmudug loo dhanyahay, balse ilaa iyo haatan waxaa jirta caqabado ku horgudban, taasoo ay suurtagal tahay inay Galmudug yeelato saddex madaxweyne. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu ku dhaariyey xildhibaano cusub oo uu yeelanayo maamulka Galmudug isgarabka Xaaf, oo isagu uu doonayo inuu dhiso madaxweyne iyo sidoo kalete madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan, xilli dhowaana uu shaaciyay baarlamanka Galmudugga.
Waxaana sidoo kaleta magaalada Dhuusamareeb ka kala socota laba doorasho oo Al-Sunna mid ay wado, midna dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka tahay. Waxaa iminka muuqanaya in xalka siyaasadeed ee Galmudug uu weli yahay mid aan xal laga gaarin, islamarkaasna ay siyaasaddu weli cakiran tahay. Ciidamada Somaliland ayaa la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Sool kadib markii howlgallo xoogan ay halkaasi ciidamada Somaliland ay ka sameeyeen. Ciidamada Somaliland ayaa gudaha u galay magaalada Boocame ee gobolka Sool, halkaasoo wararka aynu ka helin ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay si rasmiya deegaankaasi ula wareegeen, islamarkaasna lagu arkay boqolaal ka tirsan militariga Somaliland oo wata gawaarida ciidamada oo gaashaaman, kuna sugan jiidaha horeete ee deegaanka Boocame ee gobolka Sool, halkaasoo horey ay u joogeen ciidamo taabacsan maamulka Puntland, balse halkaas iskaga guuray kadib markii ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada ayaa dadka ku sugan gobolka Sool waxa ay sheegayaan inay ahaayeen kuwo ay ka yimid deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaasna saacadihii ugu dambeysay kusoo qulqulayay deegaanka Boocame ee gobolka Sool, halkaasoo horey ay ugu sugnaayeen maamulka Puntland, islamarkaasna ay ka joogeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wararku intaas waxay ku darayaan in xiisad cusub deegaanadaasi laga soo warinayo oona dhexaysa Puntland iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ciidamo horle ay kusoo daadgureynayso deegaanka Boocame iyo deegaano hoostaga. Deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxa uu dhowr jeer horeete uu noqday mid ay isku bedbedelaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Puntland ayaana ugu dambeyntii gacanta ku haysa halkaasi oo saldhig ka samaysata, balse waxaa la sheegay in iminka ay si rasmiya deegaanadaasi u maamulayaan ciidamada Somaliland kadib markay halkaasi la wareegeen. Dagaalo ayaa muddooyinkii dambeeta gobolka Sool ku dhex marayay Somaliland iyo Puntland. Ilaa iyo haatana ma jirto xal laga gaaray xiisadaha u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ku saabsan dagaalada ku dhex maraya gobolka Sool, halkaasoo ay joogaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta ku baaqday inay nabadgelyo ay u baahan tahay, islamarkaasna ay doonayso in xal siyaasadeed la gaaro. Puntlandna dhowr jeer ayay sheegtay inay diyaar u tahay, balse tillaabooyinkaas oo dhan waxay noqdeen kuwa aan miro dhalin. Labada dhinacna ma jirto cid si gaara iskugu hawshay in xiisada halkaasi laga soo warinayo ay qabooj. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ee loo yaqaano ONLF ayaa waxa ay ku biirtay isbahaysi cusub oo looga dhawaaqay dalka Itoobiya. Kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, ururka ONLF waxaa la sheegay inay si rasmi ugu biireen isbahaysi siyaasadeed oo looga dhawaaqay wadanka Itoobiya, kaas oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo siyaasadeed oo aragtay ahaan ka fakar duwan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Isbahaysiga cusub ee uu ku biiray ururka Xoreynta Ogaadeniya waxaa lagu magacaabaa Alliance Multinational Democratic Federalism oo loo soo gaabiyo AMDF. Waxa uuna ka mid yahay ururada siyaasadeed ee taageera nidaamka qowmiyadaha badan ee federaalka dimuqraadiga wadanka Itoobiya. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha guud ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Modey ayaa la sheegay inuu u saxiixay ONLF, waxaana la sheegay inuu ka mid noqday xibnaha sarsare oo hogaaminaya ururkaasi. Guddiga doorashada wadanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in 1da bisha Agoosto ee sanadka 2020 ay dalka ka dhacayso doorashada guud, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu wajahayo tartan culus oo ka saabsan kala aragti duwanaanshaha qoomiyadaha wadanka Itoobiya oo iyagu doonaya inay dharbaxsho siyaasadeed ay ku dhiftaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Ururka u dagaalanka xorriyadda gobolada Soomaali Galbeed ayaa waxay dhowaanahanba ay ololo siyaasadeed ugu jireen siday uga mid noqon lahaayeen xisbiyada waaweyn ee siyaasadda wadanka Itoobiya, waxaana hadda muuqata inay ku biireen isbahaysi ka dhana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Isku soo wadadubo, ururkan ayaa horey u shaaciyey inuu gebi ahaanba joojiya dagaaladii kafool kafoolka ee uu kula jiray ciidamada wadanka Itoobiya, waxauna qaatay ahnaan siyaasadeed oo ah mid nabdeed, isagoo ka mid noqday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha wadanka Itoobiya. Wadanka Itoobiya ayaa la filayaa in doorashada ka dhacda sanadka 2020-ka in ay noqoto mid ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu la kulmo cadaadiskii ugu xooganaa, islamarkaasna suurtagal ka dhigaya inuu waayo jagada ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.